Daawadayaasha idaawada waxay u badan yihiin dumar ayay u badan yihiin. Dumarow, markiini la qabo miinan si xora u hadli karin, mise markiini la furo oo aad kala yaacdaan nimanka ayaa si xora u hadashaan? Su-aalaha ugu badan aa isoo weydiinaysaan waxa weeyaan: Ruumi, xaajigii ma kala yaacdeen? Waay aad sida xoriyadda le aad ugu hadashaa? Aniga haddii uu xaajiga ila joogo iyo hadduu iga maqan yahayba, mar walbaba kalaamkaygu waa hal weeyaan, dadka isbedbedela ma ihi.
Allaahumma innii astawdicuka min diinii wa amaanaatii wa qalbii wa qalbi durriyatii wa qalba zawjii wa asmaacahum wa absaaruhum wa furuujuhum wa jamiica xiwaarahum. Ducadan waa ducadii caruurta iyo guriga iyo zawjka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga daawanaysaan waa walaashiin Rumi Channel YouTube. Kusoo dhawow baan kuleeyahay YouTube-kiina hadaa ku cusubtay, haddii hore aa noola joogi jirtaba. Saaka iyo rootinkiina quraacda ah, gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynayaa. Ha ismartiyeenin, guriga gurigaaga waaye. Albeyt beytak walbinta bintak. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamuhu. Saa ujeedaan basaaka halkaas oo rootooyinkana nooga bilowday. Waxaan sameynayaa quraac yar ayaan sameynaya oo maaragtay oo aan saa usii dhib badnayn. Basalaan soo jarjartay, meese yaraa meesha socota oo lugeynaysa, saliid yaraan dhaca kusoo siista daawihii. Maxaa ku dhahay, saliidda dusheeda xataa iskasii tirtir meelaha, waxaa ku dhahay dhegdhegay kaa yeelanin. Basal yaraan dhaca kusoo sii daawaha. Saa ujeedaanba basashan, basasha guduudan aniga jeclaa ilaa ama dadku isku mid maaha. Dadbaa waxay isticmaalaan quraac yaraan marka kasoo tuuraya xaaji lacagan quraac yar u sameynaya. Saaka uu kala hamaaqa meel uu kala hayo. Marka waxaan siri bal xoogaa yaro maaragti quraac yar uga soo tuuraya siri. Saa ujeedaanba waxaa rabaa inaan ukun sameeyo, soo maaha? Yaanyada markaan ukunta markaan sameysanayo, haddaan doonana waxaan ka dhigtaa sidii dilac bilaashkii oo kale, marka hore u dalacaa, markaan doonana saana u samaysta. Halka xabaa waa ku filnaa era xabad weyne eed, ma fahanteen? Yaanyada hal xabo weyne eed. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawaha naftarkiisa waa weyn yahay, saa ujeedaan. Marka waxaa isiriba xabadaasaaba ku filanba oo maaragtay is enough ah. Daawiyo dhanba xabadaasaa buuxis ma jirto. Wax yaroo cusbaan kusoo firdhiye, wax yaroo filfilaan kusoo firdhiye asxaabey. Dhac, waxaan sameynaya ukuntii rabaa inaan jag kaga siiyo subaxiyaasha. Maalmaha qaarkood subaxa waxaan iska sameeyaa wax yaroo iska fudud, rootiin yaroo iska fudud aan iska sameysanaa. Yacni nolosha mar walbaba siday kuu qabato ayaa loola maaragtay loola macaamilaa. Marmarka qaarkood rootiyaa iska marsanaa, marmarka qaarkood canjeelaa iska duwanaa. Adiga qaabka adi markaas aa isleedahay alelehe saaka sidaanay ku habboon tahay ayaa sameysanaa. Laana haddii subax walba canjeelaa cuntid way kaa hor imaanaysaa, haddii aad subax walba ukun cuntidna way kaa hor imaanaysaa, waa ogtahay. Haddii aad subax walba hilib cuntid way kaa hor imaanaysaa, waa ogtahay. Laakiin Soomaalida hilibka kamaba hor yimaadaan, bilaahi amarkiisii ila arkay. Soomaalida waxaa hilibka la yiraahdo kamaba xiise dhacnaba, nagamana hor yimaadaanba. Weligeen waa xiiseynaa. Ukuntii aan kusoo shubay filfil yar iyo cusbo yaraan dhaca kusoo siiyey. Ukunta markay bislaatayna cheese ayaan dusha uga shubay, saa ujeedaan. Hal laba xabo cheese oo cheeseka caadiga ee rootiga la saarto ee balbalaaran baan kusoo shubay.
Ayaan kusoo jarjaray, dushaan saa uga saarsaaraya xoogaa maaragtay caraaf cuntada wuu ka dhigayaa, macaana wuu ka dhigayaa, maasha Allah, kalar qurux badan wuu u yeelayaa. Waa kaasaa cheeskii wixii waa isku soo bislaadeen, kaale iska arag. Waxaa dabka iisii saaran oo maxaan ku rahda qubis a iisii kululaanayo. Mashiinka oo rootiga wax lagu kululeeyo ayaan qubis kusii kululeynayaa. Qubiskaasaa rabaa haddii Ilaah idmo in lagu cuno. Hadda waa kaasaa, iisoo dhawaada ina leeyahay gabdhahaygii. Aadaa u mahadsantihiin supportigiina iyo garab istaagiina iyo maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Meesa meelahan warwareegaysa, qubiska waa kaasaa soo kululeeyay. Qubiskan waa qubiskii ayaa hore aan dubi jiray. Kaamirada xitaa markii saan loo dhigay xiisaa iigu balaaris duf ku baxdhe warsaa uma balaarinay, kaamirada saa ii balaaris war waay kanaa. Qubiskan ayaantii hore waataan dubay oo inii soo dhigay YouTube-ka. Wixii ii haray buu ahaa, bacaan ku guray, freezerkan geliyey, waa iskala soo baxnaa, maalintaa rabnaa iska cunnaa. Waa ujeedaan aniga marka markaan oo kale aad wuxuu qubiska kugu fiican yahay maalin maalin adoo wahsanaya iskala soo baxaysaa, dhag iska cunaysaa, ma fahanteen? Waa kaasa, waa kii ayaanta dhaweed dhexda aan chickenka iyo ka gelinaya, waa xasuusataan baan u malaynaya asxaabta. Waa qubiskii naftirkiisa oo aan kasoo baxshay freezerkan kasoo baxshay.
Kabacdina waa soo kululeeyay. Fresh in hadda la sameeyaa moodaa hadda in la sameeyey. Quraacda Xaaji Lacag waa siiyey isagii quraacdiisa beerka iska qaseen. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo tufaax, green tufaax ah ama tufaaxa cagaarka ah. Waxaan ku haystaa celery juice ayaan ku haystaa. Halkaana rabaa inaan sameysto jab yaroo sanjabiila, hal xaboo liin dhanaan ah iyo jab qajaar ah ama khayaar ayaan maaragta isku soo shiidaya. Celery juicekan wax badan ayaan ka fahmay, waa dhaqan yahay, asxaabta. Ayaantii hore aan isticmaalayay nusaan ka isticmaalay, nuskii kalena waa aan maaragtay waan xareystay. Wuu dhaqnaa marka waan biyo raacsho un hadda, laakiin xoog iskaga dhaqa markaad maaragtay isticmaalaysaan celery juicekan. Saa ujeedaan waa kana, waa soo wada jarjarayaa liin dhanaantii, qajaarkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, appleka oo green apple cagaarka ah, tufaaxa apple ah maanta dhan ku haya apple annagaa dhahna luuqadeena. Marka tufaaxa oo cagaarka ah aada ugu fiican yahay miisaan dhimidda. Sokor dhan isaga xataa sokorta dabiiciga ma laha, ma fahanteen? Saasaan usoo wada jarjaray, waa isku soo shiidayaa, biyaan kusoo shiidayaa. Marka laba jeeraan kala shiidayaa maadaama uu badan yahay. Kabacdina freezerkan gashanaya aniga, asxaabta. Alaabta markaa shiito freezerkan dhac ku siistaa. Hadda yaa iga xoog weyn wey marka waxayga, maasha Allah. Waa ujeedaan inaad miirtidna waa qasab. Gabdhaha qaar maba miiraan, waa iska isticmaalaan, laakiin iska miir. Haddaad miirtid waxaa u heleysaa niyad aa ku cabtid aa u heleysaa, laakiin haddaadan miirin niyad dhan aa ku cabtid uma heleysa, waxbaa maanta afka kaa gelgelayo. Marka iska miir, qolofta iyo qashinka waxba kama faa'iideysid. Saasoo iisoo noqday greenkaygii. Talaagadan ku xareysanaa, dhowr kun maraa iska cabaa. Meese yaraa marka meeshaan wada joognaa. Meese goorma ay nagu dambeysay? Way xanuunsatay maskiinta. Se u xanuunsatay mar hore isku kiin dambeysay sooma. Meese maanta routinekeeda yarka ah inala qaybsan haddii Ilaah idmo. Halkaa waxaa iigu jirto, maxaan ku rahdaa, saliidda oo laga sameeyo sanjabiisha, soo ma ahan? Jojoba oil, soo maahan? Waa sanjabiisha, ha iisoo sax haddii aanan aqoonin. Tana waa vitamin A, vitamin E aad tirahdaa, soo maahan? Ama A waa fitamiinkaas weeyaan oo jirka la marsado. Dry jirkaaga maaragtay, ilmo dry hadday kuu joogaan oo jirkooda uu dry yahay hadduu kuu joogo, kaal iska arag. Waxaan kuri jirkao dhan wuxuu u dhigayaa smooth ka dhigayaa, wuu jilcinayaa. Waqtiyada hadda aan galnayna waa summerki, winterkii aan galnay. Winterka ilmaha jirka dry uu noqdaa, waa ogtihiin. Marka vitamin A-dan haddaad u marisid ilmaha, kaale iska arag, ilaa iyo maalinta dambe jirkiisa waa qoyanaanaya. Gabdhaha ilmaha dhahay ilmihiyaa dry iga noqday, ilmihiyaa, maxaan ku irahdaa, cambaar iiga dhacday, ilmihiya skin iga dhacday. Ilmaha jirka u qooya waa dry skinka. Ilmaheena Soomaalida waxay u badan yihiin dry skin u badan yihiin. Wadan qabowna waa joognaa anaga, wadan qabow jirkeena umuu baran, wadan kuleyl u baranay. Qabowgii markaa nimid anaga dhan dry aan noqonay. Ilmaha marka jirka laga qooyo, hooyooyinka naftarkooda jirka ha qoysteen. Saa ujeedaan biyaheedii aan ugu soo shubay. Waxaa rabaa inaan baxo oo wiilkii kale aan iskuulkii ka doono, kabacdi inaan u qabeeyo. Waa iyada, qabow badan ma jiro. Waa u qabeynaya, jaakeetkeeda waxeedaan u xiraya, saliideedaan qam ku siinaya, jirka dhan u marinaya. Kaale iska arag, wax dhibaataa maaragta oo ku dhacaya malaha. Gaarigeeda ku dhex jirta waa ujeedaan. Dhag waa usoo qabeeyey, shukumaankeeda usoo hubiyey. Meeshaan ila ciyaaraysa, ila baashaalaysa. Kabacdina waxaan sameynayaa dharkeedii aan usoo qaaday. Maxaa isra waatay, saliideedii aan u marinaya. Jag watasa saliidii fitamiinkii aan u marinaya, vitamin A dii aan u marinaya, oo waxaa rabaa inaa maaragtay jirkoo dhan aan u marinaya oo ugu masaajeynaya. Way xanuunsatay maskiinta, way caatowday, way baaba'day. Xanuuna intuu ayaan dhaweyd ku dhacay ilaa hadda kama soo kabsan wallaahi. Cuntadii xataa kumay soo noqonin. Qandho waxaa ku dhacday gabadha yarta ah, goosiha usoo baxayay, asxaabo. Qandho waxaa u timid cirka iyo dhulka intee ka timid. Anigii naxdin yaabay, war gabadha waxay taa qandhadan soo noqnoqonayso, qandho, qandho, qandho. Goosihii iyo miciyihii iyo adduunkii oo dhan baa soo baxay. Marka alxamdulilah hadda waa usoo baxeen, goosiyaa usoo wada qarxay, miciyiyaa usoo wada baxay. Marka insha Allah cuntadeedan waa iskaga noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma jiro. Haddii caafimaado cuntadeeda waa iskaga noqon doontaa. Dharkeedii usoo geliyey, cambuurkan marwuu ka yaraaday. Yaa iyadaa usoo geliyay. Dhag waaba la eegaya, soo ma jeedaan? Ilaa iyo Turkaya loo gelinaya. Cambuurkan jaguu ku noqday, waa cambuur baati baati oo kale weeyaa, sida baati marada baatiga culus oo kale u sameysay oo kaale iska arag. Waa ka heli heleysaa aan ku dhaha dhar, maasha Allah, way aan isbedeleyn waaye. Dharka isbedeleyn maaragta wuxuu ku fiican yahay si walba u dhaqdid sidiis kalarkiisu ahaanaya. Marka madaxa timaha waxaa u mariyaa meesiyaar, timihii waa usoo baxeen, waa ujeedaan. Baby saliidda babyga u mariyaa timaha. Waxaan ugu dhaqaa babyga, shaambada babygaan ugu dhaqaa, asxaabey. Maasha Allah, saa ujeedaanba timaheedii way soo baxeen, way soo dhadheeraadeen hadda.
Marka laastiigaasaa ugu xirxiraa, marka iyada laastiigan jag ugu siiyaa. Haddaan banaanka u baxaynaba laastiigaasaan ugu xirxiraa. Ilmaha waxay dhahaan, mees haddii hadhowta weynaato ee aragto sawiradeeda adoo saan laastiig madaxa ugu xirxirayo, way xanaaqi doontaa. "Hooyo, maxaa dhacay? Ma qurxoonay," dheheen, "laastiiga timaha lagu xirxiray ilma ka jooji gabadha yarta." War timaha usoo baxayaa dhahay mawaalintii ninka. Waa kaasaa jaga uga soo dhahay, timaheeda qurux miirna u noqday. Soo ma jeedaan? Waa usoo baxeene, maasha Allah. Saliidin waatanaa, jirka loogu talagalay, timaha ma ahan, waa jirka. Kaale iska arag. Ilmaha waxaa ina leeyahay, xagee ka heli kartaan? Dukaamada African shopka ka heli kartaan. Gudaha inayga soo bixinayaan, weliba banaanka ma aqaan. Dowladda ma oga, ma ogola miya saliidda in lasoo baxsho? I don't know, ma garanayo, ma aqaan. Gudaha iga soo bixiyaan. Waa soo saaray, waa soo degnay, hoos aan soo degnay. Fitamiinkeedii aan siinaa. Marka waa igu ciyaareysaa. Fitamiin dayda ilmaha muhiim u tahay, siiya asxaabay, fitamiin D-ga siiya. Waa walaashin dee Rumi Channel oo ina leh. Hadda halka ila soo gaarteen, maasha Allah, tabaaraka Allah, usoo dhaha mayse yarna caafimaadkeeda Allah u zaa'idiy, inta ubad haysa Allah ubadka siiyo. Channelka subscribe noo saara, noo like gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Halka inaan gurigan hagaajiyaan rabaa, laakiin kuma daraayo routiinka. Saa ujeedaanba waxaa ku jiro halkan waa mashiinka alaabta lagu carfiyo waaye. Haddaa arki weydaana, mar kale ayaan si toosa inii tusi doonaa. Waxaa kaloon kusoo shubay liimoontii ayaan kusoo shubay. Shiirka inuu ka ba'a ayaan rabaa. Kabacdi kiiska ayaan usoo nadiifinaya, kiis nadiifaan soo dhexgeliyay. Kaale iska arag, waa kaasa. Waa walaashi Romeo inaa la hadda. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.